Afartaa cisheen joognay waxaa farxad noo ah inay ahayd magaalo nabad ah, magaalo nabad ah, magaalo nabad ah. Waxaanu halka u nimid oo aan raadinaynay, waxaanu raadinaynaa nabad dalkeenna aanu raadinayno, waxaanu raadinaynaa midnimo, waxaanu raadinaynaa wadahadal iyo heshiis, waxaanu u rabnaa dalkeennu inuu barwaaqo noqdo. Intaa markay tahay, waxaan la kulannay madaxda ugu sarraysa dowladdan, waanu wada hadallay. Waxaa noogu xigay oo aan si wada jira u kulannay labada gole oo kale ah golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa kaleen la kulannay maalintii ku xigtay oday dhaqameedyada, yacni salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, dadka dhaqanka mas-uulka ka ayaan la kulannay. Waxaan kaleen la kulannay bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedkan. Dhammaantood intaa aan sheegay waxaan kala kulannay soo dhoweyn, farxad iyo inay dhammaan qaataan oy naga oggolaadaan wixii aan rabnay ee aan u nimid inaannu ka ogaanno dowlad goboleedkan oo aan ka helno. Waanu ka helay, dhammaantood way nagu waafaqeen. Waxaan ku rajo weynahay, waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay arrintaasi inay meel kastaba ka suurtoobi doonto. Sababtuna waxa weeye, wax nabad diidan inuu jirayo, qof nabad diidani inuu jirayo ma filaayo, qof midnimo diidani inuu jirayo ma filaayo, qof wadahadal iyo heshiis diidayaa inuu jirayo ma filaayo, qof dalkani inuu horumar sameeyo diidayaa ma jiraayo. Waxaan aad iyo aada ugu kalsoonnahay arrintaasi inay noqoto mid Soomaali oo dhammi ay u guntato oo hirgasha. Annagu aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dad iyo dowlaba, dowladdan halkan aanu joognaa hadda ee Jubbaland.
Ilaahay baa mahad iskale. Annagoo ay marti noo ahaayeen wafdi aqalka sare ah oo uu guddoomiyaha hogaaminayo oo maalmaha nala joogay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad maalmo nala joogteen oo haddana aan idiin keenno madaarkii adinkoo u ambabaxaya magaala madaxdii Soomaaliya Muqdisho oo fadhigiina ahaa. Insha Allahu waxaan idinku sugotinaynaa sidaan idinku soo dhoweynay qalbi iyo gacmo furan iyo niyid israacsan.